Halkan waxa iigu jira gift ay walaaladaygu talagaleen xalay toole. Waxaa weye reerkeyga markaa wax yar dhaqdhaqaaqa sameysad, abaalmarin aa lagu sameynaa, yacni waa dhiirigelin, ma fahanteen? Waa idinkaga mahadcelinayaa. Walaashin maadaama Mrs Dahaba tahay, waa in dahab gift looga dhigaa. Allahna wax igu dhacay farantiga aadka quruxda badan. Kow bal waa kuska naaxatay. Waa faraanti kale. Yaa waa iwaaleen kuwan ani ilaahayo. Okay, faraantigan iyo dhagaan waa isku egyihiin. Waa mahadsantihiin. Kuwana waa taakooyinka madaxa lagu xidho. Xaafadda taakada nafta uga keenay. Madax xanuun zaa-idana waa qabaa, soo taakooyinka marada oo xooga dadka u jiidaya badanaa ma xidho, kuwana isticmaalaa. Hadda iga lumaana kuwa ayaga qabaan baa ka siibtaa. Kana waxaa weeye perfume. Yaa rabbi yasir, waa idaaweeyeen. Waxaa waa ani caraf iyo dahab le saaxiibana markay gift noqoto. Aada u mahadsantihiin kuwii la dhashay oo Ilaahay ii kiindaayo.
Waa idin salaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo dhallinyarada wiilasha ah, kaamermaanada, journalistayaasha halkan ku sugan, fanaaniinta qiimaha badan ee walaalahay ah Ismaaciil iyo Maxamed Maame ee aan jeclahay. Maaragtaa, waa u hambalyaynayaa walaashay Nasteexa. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo furitaanka buuggeeda. Sharaf bayna dhammaanteen noo tahay. Mowlo walahayo muslinkaaga oo idil adigoo maciine magantaadi baan ahay. Waxaa la yidhi waxaa baashii alifka uga soo bilaaba ka bilaaba.
Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Annagu dee hadalka saas kuma sii fiicin, iska mukhajir baanahay, ma garanaysaa? Dhammaantiin sharfanidiin, qof walba booskiisaan ku sharfay oo ku salaamay. Waana ku faraxsanahay labadayda garbood Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka inay xafladda kala soo qayb galo. Sidoo kale walaashay Nasteexo inaan iyadana kala soo qayb galo, Natasha. Cidkalaan isku maranay maad araga, agtaada ka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay, halka adiga maagtay maad garan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilahi subxaana wa tacaala ee suurtogeliyey inaan halkan inagoo nabad qabna caawa dhammaanteenba aan walaashay Nataasha la caweyno, habeenkeedana la qaadano. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa walaashay ayada laftirkeeda oo wakhti badan iyo waaye badan iyo maskax badan oy soo shiishay oo soo diyaarisay na tiri kaalaya nagala qayb gala bandhigeeda. Sharaf iyo karaamo gaar ahay noo ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ayagana inay garbahayga taagan yihiin walaalkay Daahir Maxamuud Muuse Dayax Dalnuush iyo walaalkay Maxamed Cumar Saalax Maame. Magaciina iyo muuqiinu ha jiro. Intaas kadib Nataasha waxaan leenahay jiroo joog, cimrigaaga Allah kuu dheereeyo, caqligana Allah kuu siyaadiyo, caafimaadna Allah kuugu daro. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhammaantood ayagoo wada sharfan, wada karaamaysan, aan ogahay inay halkan Nataasha noo wada taagan tahay, noo wada taagan yihiin, ay wada qiimo badan yihiin. Waxaan leenahay dadaalka iyo horu socodka Nataasha role model waay idiin wada ahaato. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin reer Nairobi boqortooyo. Qalbidhayaa dhammaystiran dheeman dumar ima dhiba wadnaha dhigay dheega bidix oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay, oo dhahay dhammaystiran waan la dhacay. Hubka dhig arwaa dhammaatay.